Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ku midoobeen urur siyaasadeedka Rajo iyo ururka dhalinyarada Hilin Qarannimo ayaa lagu qabtay Hotel Carre Edeg ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo waxgarad aad u tiro badan oo goobjoog ka ah heshiiska labada dhinac. Ugu horreyn, waxgaradkii madasha ka hadlay ayaa soo dhoweyn iyo hadallo qiimo badan ka jeediyey xafladda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qof waliba wuxuu ka yimi xaafad ama degmo. Waxaan codsan lahaa in qof waliba degmadu uu ka yimi uu ka soo jeedo, Maxamed Mooge, maxaan ku sheegay, Koodbuur, tay doonta ha noqoto, inuu ku noqdo, inuu ka furo xafiis, inuu dadka wacyigelin geliyo, inuu rajo ku abuuro, inuu rajo ku abuuro dadka. Inaynaan fadhiisanin, laynagama xigo, waynu wada leenahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa guddoomiyaha fikirka cusub la yimi, Cabdilaahi, oo aad iyo aad runtii isaguna ah nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana, xisbiyahana in badan ku soo jiray siyaasadda Somaliland, fahansan dadkani waxay u baahan yihiin.
Dhallinyaradani markay aragtay barnaamij siyaasadeedka ururka Rajo, markay arkeen si fiican u dhuuxeen ujeeddooyinkiisa loo abuuray, markay arkeen xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan, markay arkeen 20kii sannadood ee democratizationkeennu socday sida ay wax yihiin, markay arrimo badan isu geeyeen, waxay go'aansadeen oo ay ku qanceen inay ka mid noqdaan urur siyaasadeedka cusub ee Rajo.
Sidoo kale, dhalinyaradii ururka Hilin Qarannimo oo xafladda ka hadlay ayaa ku dheeraaday siday ugu faraxsan yihiin inay la midoobaan urur siyaasadeedka Rajo, oo ay u arkaan inuu yahay urur siyaasadeed afkaar iyo mabaadii lagu soo hiran karo leh, islamarkaana ah urur astaan u ah wada lahaanshaha Somaliland.
Waxaanu ka wada shaqayn doonaa in aanu bulshadeenna la hor iman doonno mabaadi farxad iyo rajaba gelisa, taas oo ka fog loolanka aan mabda'a lahayn ee maanta siyaasaddeenna aynu ku aragno iyo faham la'aanta muuqata ee aynu ka haysanno dowladnimada. Waxaan rajaynayaa in uu Rajo ama urur siyaasadeedka Rajo ibafur uu u noqdo ururo siyaasadeed oo mabaadi' ku loolama.
Haddaanu nahay Hilin Qarannimo, waxaanu go'aansannay inaannu corinta siyaasadda dalka aanu ka mid noqonno, oo runtii aanan dhibanno aanan u ahaan siyaasiyiin aan mabaadi iyo afkaar ay ku kala duwan yihiin oo dalkan ay ku maamulayaan aanay jirin, marka laga reebo qabyaalad, nin jeclaysi iyo waxyaala aan geedka gaadhsiisnayn. Haddaanu Hilin Qarannimo nahay, waxaanu aragnay in xisbiya loo furtay amba ururo loo furtay keliya ta uun in xilka dalka la gaadho, nin kastaaba idhaahdo waa markaygii, oo intaa wax dhaafsiisani ayna meesha jirin, oo ka dhigeen dukaan uu qofu leeyahay, uu qofku doonana uu soo gelinayo, qofku doonana uu ka saarayo. Waxaanu rajaynaynaa inuu ururka Rajo oo runtii taas isbeddel weyn uu ka muujin doono.
Maaragtay, isu soo bandhigin dantii guud iyo wixii maaragtay waddanku anfacayay, haddaan la isu soo bandhigin, waxa weeyaan la heli maayo muwaafaqo. Muwaafaqadu waxay ku jirtaa in loo soo jiitamo, wakhti badan la siiyo, oo maaragtay laysku indhabato, oo maaragtay loo wada joogo ayay ku jirtaa. Marka maanta waxaan leeyahay aad iyo aad ayay xafladdani u qurux badan tahay. Ururka Hiil Qaranna waxa weeya waa Hiil Qaran, magaciisii baa Ilaahay barakeeyey oo ka tarjumay, maadaama ay Rajo ku soo biireen oo ay Rajo garab istaageen. Idinkana Ilaahay baa idin garab istaagaya. Waxaan rajaynayaa oo kale in kuwo kalena iyaguna saas kale u iman doonaan. Ururkanna runtii urur degdegaya maaha, sidaasuu ku wanaagsan yahay. Wax walba deganaanshiyaha iyo xasiloonida in laysla sugo. Somaliland oo dhan inay wada aragto maaragtay fikirka rag iyo dumarba, oo haweenka, dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka, dhaqanka.
Yacnaa culimadiinka cid waliba maaragtay fikirkeeda ha kaga qayb qaadato ururka Rajo.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay aqoon-yahano ku dheeraaday inay bulshadu doorkan ka faa'iidaystaan aqoonta isugu timid ee urur siyaasadeedka Rajo iyo barnaamijka uu xambaarsan yahay oo ah kan dhibaatooyinka dalka ka jira lagaga bixi karo.
Rajo, anigoo fursad uga faa'iidaysanaya, anigoo ka mid ah xubnaha Rajo, waxaan aada u soo dhaweynayaa saaxiibadayda qaaliga ee Hilin Qaran oo aadaanu saaxiibo u nahay. Waa dad aqoon-yahana, waa dad dhallinyaro ah. Awoodda qarsoonna waxay ku jirtaa dhallinyarada. Marka waxaan leeyahay, dal kasta hantida keliya ee uu leeyahay waa dhallinyaradiisa. Haddii uu dhallinyaradiisa uga faa'iidaysto sidii loogu talagalay, waa hubaal in dhalkaasi ama waddankaasi barwaaqa sooran iyo hodan uu ku tallaabsan doono.
Sidee baa lagu helayaa hoggaan wanaagsan? Hoggaan wanaagsan waxaa lagu helayaa in la helo cadaalad saxa. Cadaaladaasaa keenaysa hoggaanka. Hoggaankaasaa wuxuu samaynayaa qorshe tusisa halka la doonayo in la hiigsado oo ah hilin qarannimo ah. Waxa weeye hadal ahaan ma buuxsho. Inta aan maanta caawa ka leeyahay waxa weeye, waxaan idin leeyahay tani waa rajo, rajo u dhalatay ummadda weeye. Waxaynu ku kasban karaynaa shacabka. Waxa la isku haystana waa shacabka. Horta in la fahmo taasaa muhiima. Waxa la isku haystaa waa shacabka. Shacabka sideebaa macnihii rajada looga dhaadhicin karayaa? Waa in la tusaa hadafka koowaad inay tahay inaynu gaadhno qarannimo. Markaynu u jeexno ujeeddada ugu horraysee la tuso, qofka ku raacaya wuxuu kugu raacaya wuu garanaya. Ururada hadda jirana dee wax haba yaraatee wax macnihii ay hayaan oonan ahayn aniguunbaa kaaga kacaya kursiga mooyaane wax kale ma hayaan. Marka inaynu dadka ka dhaadhicinno qarannimadu waxaynu ku gaari karaynaa cadaalad. Cadaaladdaana waxay keenaysaa hoggaan wanaagsan. Inaynu dadka kaga dhaadhicinno qof walboo naga mid ah waa ujeeddada caawa halkan u joogo.
Rajooyin badan baa la sharaxay, Hilin Qaran waa la sharaxay, waxa lagu heshiiyey waa laynoo akhriyey, taa meel baan ku tirinaynaa. Waxaan ugu doonayaa hal qodob oo keliya oo ah, war maanta Somaliland marba meel bay soo maraysa, maalinba nin baa dhaaminaya ama maalin walba qof baa hoggaankeeda qabanayay. Ilaa 60kii halgankii loo dagaalamayey waa ogtiinoo mujaahidiin badan baa ku dhintay, qaar waa u gaajoodeen, ilaa aynu gaadhnay halgankii, ilaa aynu xorriyaddii aynu hellay. Mar labaad bay haddana xorriyaddii inaga hallowday. Intii markii hore inaga dhibatay in ka badan oo ka khibrad badan ayaa haddana aynu ku weynay. Maantana in kale oo fiican ayaa aynu aragnaa oo markaa 30kaas sano ina soo waday. Waxaan u baahannahay haddaynu nahay dhallinyarada maanta jooga, anigu messagekaygu wuxuu ku jahaysan yahay dhallinyarada maanta jooga. Waxaan leeyahay rag iyo dumarba, 30 sano Somaliland haddii ay mujaahidiin iyo intii ilaa 60kii shaqaynaysa a u xidhnayd, maanta waxaanu haysannaa jaanis. Somalilandna waxay u baahan tahay muruqeenna, maskaxdeenna, aqoonteenna, researchkeenna, taladeenna ayaa loo baahan yahay baan leeyahay. Waynu wada ognahayoo Somaliland dalcad bay ka baxaysaa. Dalcadda ay ka baxaysa bartamii bay taagan tahay, geer culus baa haysta. Waa aragtaa siyaasiyiinteenna maanta kursiga doonaya, in badanoo ka mida reer iyo qolo iyo qabiil ayay ku ololeynayaan. Waxaanu u baahannahay haddaynu nahay dhallinyaro Somaliland 30 sano kadib meeshii ay qabanaysay inaynu inagu waddadii jeexno oo aynu inagoo ku salaynayna aqoonteenna iyo intellectualka meesha aan isugu keennay in aynu maanta waddadii jaanis baynu haysanaayo. 10 sanaynu sugaynayoo maanta 10kii buuxsamayoo jaanis bayna soo aynu hellaye, inaynu maanta aynu himiladaha aynu qaadanno, hoggaankana aynu qabanno ayaan marka hore soo jeedin lahaa. Waxaan u baahannahay, waxay Soomaalidu ku maahmaadaa maxaa lix ninoo isku talaay colla way fuliyaan. Maxay odhan jireen?
Ceella way biyeen, soo maahayn? Maanta haddii inteennaasi oo dhallinyara oo rag iyo dumarba isu jiraa haddaynu dalkeenna u fekerno, waxaanu gaadhi karnaa meeshaynu inagu doonayno inaynu gaadhsiinno.
Gudoomiyaha ku-meel gaadhka Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi Dahab ayaa ku dheeraaday isbeddelka siyaasadeed ee loo baahan yahay iyo sida ay uga go'an tahay in urur siyaasadeedka Rajo u taagan yahay midnimada bulshada iyo in dariiqada guusha loo jeexo.
Dhammaan taageerayaasha, madaxda milgaha leh ee ururka Hilin Qaran ee soo abaabulay xafladdan quruxda badan ee nagu casuumay si aynu caawa u buddigno midow taariikhdiisu ay Somaliland ku cusub tahay, urur aan ururnimadii ku dhawaaqin in urur kale oo isaguna u halgamayey in dadkan iyo dalkan ay meel gaadhaan, ay midoobaan iyagoo aan laguba dhawaaqin. Runtii waa taariikh cusub weeye, waa wax ku dayasho u baahan weeye, waa arrin muujinaya inuu isbeddel jiro, isbeddelkaasina uu khayr badan wado. Waxaannu ognahay inaynu maanta joogno Somaliland oo 30 jirsatay. Waxaynu ka fakeraynaa rajo loo abuurayna waxa weeye 30 sano kadib Somaliland siday u ekaanaysaa. Hadalku runtu kama bogsado. Habluhu waa xoogga ugu weyn ee Somaliland ay sugayso. Markaasaanu dhegaysta, waxa weeye Somaliland markaynu ka hadlayno serious, meel adag baynu taagannahay oon ciyaarna ahayn, xafladna ahayn, kaftanna aan runtii ahayn. Meel u baahan inaynu guntiga dhiisha isaga dhigno bay taagan tahay. Meel u baahan in haldoorka aanu ognahay ee caqliga u saaxiibka ah, ee ammaanada u saaxiibka ah, ee kartida leh, ee laga xaaraantimeeyey in uu platform helo uu ku hadlo ama uu wax ku qabto, inaynu soo saarno, bulshada hor keenno ayay Somaliland u baahan tahay maanta. Si aynu taa, walaalayaal, u gaadhno, marxaladdan taariikhiga ee qaranka uu marayo waynu ka faa'iidaysanaynaa.
Ugu dambeyn waxaa qalinka lagu duugay heshiiska labada urur. Waa urur siyaasadeedka Rajo iyo ururka dhalinyarada Hilin Qarannimo oo si toos ah ula midoobay urur siyaasadeedka Rajo.